Maamulka gobolka Banaadir ayaa hadda soo dhoweeyey Yaasiin Xasan Maxamuud oo ah duqa magaalada Bristol oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka, waxaana ay qayb ka ahayd soo dhoweyn diiran oo gelinkii dambe ee maanta loogu fidiyey Mudane Yaasiin Xasan Maxamuud oo ah duqa magaalada Bristol ee dalka UK oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh.
Marka maayir, soo dhowow. Waa ku faraxsannaa maanta inaad noo timaadid, waa ku faraxsannaa inaad magaalada Muqdisho ku soo noqotid adigoo weliba madaxa. Waxaa laga yaabaa maan xaqiiqa magaaladan inaad joogi jirtay adigoo maanta xilkaa hayda ahayd maanta. Marka waa ku faraxsannaa adigoo xil weyn haya oo weliba dal aad dalkeenna ahayn maaragtay oo ay adag tahay madaxtinimada sida looga helaa madax ka ah inaad timaadid magaaladan Muqdisho. Dabcan waa magaalo aad si fiican u taqaanid, laakiin waxaa laga yaabaa iyadoo xaaladaheedu ay si kale yihiin inaad iyadoo amnigana joog jirto fiican, iyadoo maaragta duruufaysanna aad joogi jirtay. Maantay iyadoo aad iyo aad u fiican oo magaaladanu amnigeedu 100% uu yahay, horumarka ka socdaa 100% uu yahay, hadday tahay dhismaha waddooyinka iyo dhismaha guryaha muhiimka ah oo dheerdheer, ganacsiga, wax walba magaaladan iyadoo ka hormartay oo 2019-kii ayaa dabcan safarkii hadda ugu dambeeyo meeshaan intaa xogogaal aan ka ahay kuugu dambeyday, maalintaas iyo maanta isku mid maaha.
Munaasabadda soo dhoweynta oo ay sidoo kale hadallo ku aadan ka jeediyeen Ogaaska Mudulood, Ogaas Maxamuud Cali Ogaas, iyo senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa sidoo kale soo dhoweeyey duqa magaalada Bristol.
Sida guddoomiyuhu u sheegay, waxaan kulligeen maaragtay halkan u nimid inaan soo dhoweyno wiilkeenna, maayarkeenna halkan maantay booqashada ku yimid, fariin dheerna yani u diraya yani waddanka uu ka yimid iyo magaaladan uu yimid oo nabadda ah oo Ilaahay nabadda ka dhigay. Kulligeenna maaragtay waxaan u taagannahay oo halkaana loo joogaa, dibaddana loo joogaa inaan ku soo dhoweyno. Yaasiin, soo dhowow.
Soomaalida waxay yidhahdaan maska madaxaa laga dilaayay. Caasimadda oo muddo badan aan la daalaadhacaysay amni kala duwan oo heerba mar soo maray, waxaan kaga mahad celinaynaa madaxda amniga Soomaaliya ee heerkaas soo gaarsiisay inaan xilligaan rabno socon karno habeenkii, inaan maalintii ciidan la'aan aan xaragoon karno. Dee rag baa u dhiig baxay, waxaana ka shaqeeyey mas'uuliyiintaa ka shaqeysa. Marka mas'uuliyiintuna waa mahadsan yihiin, dhallinyarada habeenayaa maalin hubka noo sidata oona difaacaysan aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waa u jeedaa maanta magaalada Muqdisho mas'uuliyiinteedii, madaxdeedii iyo dhaqankeedii ma loo kala maqno si loo yani looga soo qayb galay. Taas runtii waxay diraysaa laba fariin, fariin laba ah. Mar waa mar sida magaalada Muqdisho yacni lagaaga jecel yahay oo runtii lagugu hayo qiimeyn gaar lagaaga hayo. Fariinta labaadna waxay tahay yacni dhinacii amniga iyo dhinac kastaba siday magaalada isku bedeshay, sida hadda akhyaarta iga horreysay mas'uuliyiinta ay u sheegeen ayay muujinaysaa.
Yaasiin, soo dhowow. Inta odayaasha ka sheegeen waay, war badan kama furno. Bannaankan waa lagu sugaya intana haddisaanan inta lagu sheegaan annagana ku leenahay. Runtii sharafay noo tahay dalkaagii hooyana dib ugu soo laabato, muwaadin Soomaaliyeed isagoo waxbartay, karti aqoon uu leeyahay, dal uu ku noolaa oo mar labaad uu ka noqday muwaadin oo citizen, second citizen ka noqday, inuu maayar u noqdo inta tartamay guuleystay, waxay tusaale weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Shaqadii maanta muxuu ahaa Aa qabatay. Magacaasna wuxuu u soo hoyday inta fadhisay, inta ummadda Soomaaliyeed ay ku abtirsato.
Yaasiin Xasan Maxamuud oo ah duqa magaalada Bristol oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta habmaamuuska sare leh ee loo fidiyey isaga iyo wafdigiisa markii uu ka soo degay diyaaradda oo uu soo caga dhigtay gudaha garoonka Aadan Cadde.
Laakiin hadda waxaan imid anoo mas-uul ah oo matalaya magaalada Bristol. Marka macnaheedu ma aha Bristol keliya, Soomaali o dhan yaan matelnaa. Marka wax fiican haddaan qabanno, magacii Soomaaliyeed yaan wax fiican ka qabannay. Waa xildhibaan Carab see sheegtay, muxuu ahaa magaca Soomaali meel kastoo lagu jeeda, waa run. Wax kalena looma diidaya, waxay tahay kartida iyo hadafka qofka Soomaaliga uu leeyahay wuu gaaraa. Wax kalena maahan adkaysi. Waxaa lagu soo celceliyey nabadda, waa run. Qof kasta adduunka ku nool nolosha uu rabo markuu horeyso inuu helaa nabad. Haddaysan nabad jirin, nolol ma jirto. Marka Ilaahay Muqdisho ha u ziyaadiyo. Ani markii ugu dambeysay waxay 2019, 6 wiigaan joogay markaas, iyadoo leeyahay waa la isdilayaa la aadin. Si fiican markaas magaalada Muqdisho u dhex joogay, wax dhibaato ku barka, alxamdulilah. Covidkii aa yimid iyo waqtigii cariiri igu noqday, laakiin maanta inaan soo noqdo sharaf iyo karaame ii tahay, ummadda Soomaaliya karaamay u tahay. Qof walbana gurigiisa markuu hagaagsado meel kale hagaajin karaa. Dadkeena qurbaha tagay wax kale uma tagin, waxaan u tagnay inaan nolol iyo horumar samayno.
Nabadgelyada iyo amniga laysku halleyn karo ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda ee Muqdisho, ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn u soo jiitay Soomaaliya ajaaniib badan oo dalka booqasho ku yimaada, kuwa oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo asalkooda uu yahay Soomaali. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.